Kushii guddoonka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, og xogayaha guud ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, 3da bishii sagaalaad 2023-ka. Halkan waxaan kusoo jeedinayaa warbixintii guddi hoosaadka arrimaha bulshada oo qodobaysan ilaa saddex afar qodob. Iyadoo guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtidu ka duulayso qodobka 61aad ee dastuurka farqadiisa afraad iyo qodobka lixaad ee xeer hoosaadka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markay guddidu aragtay dhammaan doodii mudanayaashii ka qayb qaatay dooda arrimaha bulshada sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, guddigu waxay tala soo jeedin iyo xog warranba ay soo jeedinaysaa arrimaha soo socda. Kow, qodobka koowaad, waxbarashada. Doodii xildhibaanada ee waxbarashada waxaa si guud u tilmaameen in heerka waxbarasho ee dalku ay meel fiican marayso, balse ay jiraan caqabado haysta waalidiinta danyarta ah oo aan awoodin in ay iska bixiyaan kharashka lacagaha waxbarashada ubadkooda, oo muddooyinkii u dambeeyey public iyo private-ba sii qaaliyoobaya. Wasaaradda waxbarashadu waxay ku guulaysatay inay midayso manhajka waxbarashada ee iskuullada dalka oo dhan, kuwa dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, isla markaana ay ka duulayaan siyaasadda qaranka ee waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo in la xuso mudan waxbarashada cilmiga diinteena Islaamka inay kor u soo kacday muddooyinkii dambe, sida malcaamadaha, madaariska, machadada lagu barto Qur'aanka Kariimka, xadiiska Nebiga, fiqiga, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaa heer jaamacadeed. Waxaa sidoo kale guddigu talo ku soo jeedinaya in dalka loo sameeyo siyaasad waxbarasho oo qaran, National Educational Policy. Qodobka labaad, biyaha. Wakaaladda biyuhu muddo dhowr sano ahba waxay ku foognay biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Waxay ku guulaysatay inay hirgeliyaan laba mashruuc oo ay kala maalgeliyeen Coca-Cola Foundation iyo KfW. KfW waa mashruuca biyo ballaarinta beebabka waaweyn ee nooca loo yaqaan chamberska loo yaqaan, afar chamber waaweyn. Waxaa la dhigay afarta qaybood ee waaxaha magaalada sida kow Gacan Libaax, Koodbuur, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax. Laga soo bilaabo 10kii bishii 2022-kii ilaa hadda waxaa hirgalay saddex ka mid ah, hal mid unbaa hadhay. Chamberskaasi iyo masaafada dhulka loogu talagalay ilaa Geed Deeble ilaa Hargeysa guud ahaanteedna waxaa lagu qiyaasayaa dhererku wuxuu noqonayaa 162 kilomitir. Waa hawey oo wax fuleen, waxna ay weli qabyan yihiin, macnaha ma wada dhammaystirna. Sidoo kale wakaaladda biyuhu waxay ku guulaysatay inay hirgeliyaan, hawsheediina ay socoto, warshadda sifaynta bullaacadaha, kuwaasi oo dhib ku ahaa bulshada iyo deegaanka xagga fayadhowrka, oo bullaacaduhu marka ay qaadaan waxyaabahan ama solid ha noqdaan ama dareere ha noqdaane, dooxyada iyo meelahaasay ku shubi jireen. Taana waxaa ka dhalan jirtay runtii caafimaad darro. Marka warshadda mashruucana waxaa hirgeliyey waxa weeye waa qolada contractka hadda qaatay oo China iyo waxbay isugu jiraan. Hawshaas way socotaa, macnaha waa barbilow wey. Wakaaladda biyuhu waxa kale oo ay ku guulaysatay inay dhammaystiraan dhaamo waaweyn, dhaam weyn mee hal dhaamo weyn oo laga hirgeliyey deegaanka Hargeysa, gaar ahaan agagaarka Geed Deeble, kaasi oo qiyaas ahaan qaadaya ama ah qiyaastii 1 milyan oo mitir cube oo u dhigma 5 milyan oo foosto, runtiina faa'iido weyn u ah bulshada ku nool caasimadda Hargeysa. Wasaaradda biyuhu waxay ku guulaysatay inay dib u dayactiraan ceelal badan oo waxyeeloobay ama dhibaata ay soo gaadhay, isla markaana ay u qodaan ceelal cusub deegaano biyo la'aani ka jirtay. Wasaaradda biyuhu waxay ka qoday dhaamam waaweyn iyo qaar dhexaba qaar ka mid ah degaamooyinka Dalka sida dhaamka Caynaba, Oodweyne iyo Gabiley oo dhammaaday, isla markaana qaar kale ay hadda gacanta ku hayaan oo ay shaqadu ka socoto, sida dhaamka Ceel Afweyn, Gar Adag iyo Qoryaale. Ka guddi ahaan waxaanu dowladda u soo jeedinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa inay sii kordhiso miisaaniyadda biyaha iyo investment inay ku sameeyaanba dowladda iyo private sectorskuba, sababtoo ah biyuhu waa noloshii, noloshuna waa biyaha. Sida bulshada gobollada iyo dalka si ay bulshada gobollada iyo dalka u helaan biyo nadiif ah oo aan caafimaadkooda halis gelinayn. Waxaanu guddi ahaan ku tala bixinaynaa in la sii ballaariyo biyaha caasimadda, hawsheeduna ay socoto, halkaana laga sii wado si ay caasimaddu u hesho biyo ku filan iyo dalka oo dhanba. Qodobka saddexaad, caafimaadka. Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo u xilsaaran guud ahaanba caafimaadka dalka, waxaa muhiim ah inay yeelato siyaasad caafimaad oo qaran, National Health Policy, taasi oo ka duulaysa qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan. Wasaaraddu waa inay tayeysaa adeegyada isbitaallada dawliga ah ee isbitaallada guud ee dalka oo dhan, si bulshadu u hesho adeeg caafimaad oo jaban oo tayo leh, isla markaana ay kaga maarmaan adeegyada isbitaallada gaarka loo leeyahay ee aadka qaaliga u ah, maadaama dhakhaatiirteennii ay badankoodii iska noqdeen ganacsato iyo dad xagga lacagta waxaweynu ku dadaala, macaash doon ah aad u badan ka sameeya dhaqaalo badan isbitaallada. Innagoo og muhiimadda uu caafimaadku u leeyahay bulshada, guddigu waxay talo ku soo jeedinaysaa in shirweyne qaran loo qabto sidii wax looga qaban lahaa xaaladda caafimaad ee dalku ku sugan yahay, maadaama dadkeennu aynu ognahay inay u baxaan dalal shisheeye, iyadoo kharashka ku baxaya aynu ognahay, iyo qofkii patientkaa laftiisii oo dee marka la muxuu ahaa la refer gareeyo aan awoodba u lahayn ama diyaaraddii ama gaadhiba dee inuu safarkaa galo. Waayo, qodobka u dambeeya, in qashinka isbitaallada loo sameeyo meelo gooni ah si loo ilaaliyo fayadhowrka iyo badqabka goobaha caafimaadka. Qodobka u dambeeya waa deegaanka. Wasaaradda deegaanka waa inay samaysaa seerayaashii la xidhi jiray xilliga barwaaqada ee roobabku ay da'aan, sida sanadkan oo kale, si looga faa'iidaysto xilliga abaaraha. Laba, in wasaaradda deegaanku ay samayso kala xadaynta dhuldaaqsimeedkii iyo dhulbeereedkii, iyadoo kaashanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha. Allah mahadle. By Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Bashir Axmed Surre. Dhammaantiinba khayr iyo caafimaad bay isu sanadku khayra kasiiran.